Daawanaysaan waa Hadhwanaag News, magaalada Toronto ayaan idinkaga baaqayaa. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dalka Somaliland arrimo badan ayaa iska bedelay. Dagaallo aad u qaraar ayaa dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamada xaquudirarka ee jabhadda SSC ee Khaatumo, halkaas oo labada dhinacba lagu kala calaf qaaday. Maanta waxaa sida tooska dalka Norway ugu jira oo aan waraysi la yeelan doonaa waa Professor Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo jooga Norway, magaalada Bergen. Marka koowaad kusoo dhawow, Professor Maxamed.
Axmed Naasir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa aqoontaada iyo Hadhwanaag News iyo sida quruxda badan leh aad mar kasta ugu soo warisaan caalamku warka ay u baahan yihiin iyo waktiga ay u baahan yihiin. Aad baan u dhowahay.
Waa hagaag. Somaliland isbeddel badan baa ka dhacay. Magaaladii Gooja Cadde ilaa iyo 9 bil ku dhowaad ayay ciidamada Muuse Biixi ee Somaliland ay fadhiyeen, halkaas oo lagu calaf qaaday. Bal maxaad kala socotaa arrimahaasi oo aad nooga warrami kartaa?
Axmed Naasirow, marka hore Gooja Cadde tala la'aan ayuu Muuse Biixi ku galay, kibir iyo isqaadqaad. 3000 oo qof oo dhulbahantaa, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax burburay iyo 300,000 oo qof oo barakacay oo aynaan maanta garanayn waxay ku nool yihiin iyo meelay joogaan. Gooja Cadde meesha la yidhaahdo, ciidankii Somaliland 32-ka sannadood loo soo dhisayey wuxuu u bedelay ciidan budhcad ah oo dadka laynaya oo farsamo ahaana aan ciidan ahaan u dhisnayn. Oo waayo hadday ciidan qaran yihiin, dee Dhulbahante SSC waxay ka tirsaneed Somaliland oo dadka reer Somaliland in lagu laayo ciidankaa ma ahayna in lagu badbaadiyey ahayd. Nasiib darrada halkaa ka dhacday, mas-uuliyadda cid la qaadaysa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal iyo waxay cagaha ku qaataan iyo 15-ka hoggaan ee ciidan ee jeegaantu ay samaysatay ee meeshaa weeraray. Halkaa fashilaad siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid dhaqaale burbur ayaa ka dhacday oo isbarkan. 2500 oo askari Somalilaanta ah, nimanka budhcadde ee ninkaasi uu baabiiyey, ayaa maanta la garanay masiirkoodii, wax la dilay, wax la qabtay iyo wax cararay ah. Markaa nasiib xumo uma kusoo koobi karaya waxa halkaa ka dhacay.
Ciidamada Somaliland 32 sano ayay jirsatay. Sidee bay ku dhici kartaa in maleeshiyaad dhowr bilood jiray ay ka awood bataan? Maxaad is leedahay adiga?
Axmedow, sidaad ogtay mooyaane, meesha marka hore 32,000 oo askari oo bilays iyo military baleba Somalilandta ku register garaysan oo budgetka lagu qaataa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, laakiin xaqiiqda ciidanka meesha joogay waa 8,000 oo askari, bilays iyo military iyo ciidanka jeelkaba. 24-ka kun ee kale soo hadhay waa lagu mushahaar qaataa, waa lacagta lagu taajiray guryaha Jabuuti lagaga iibsaday, waa lacagta Abudabi wax lagaga iibsado, waa lacagta dhulkaa kale lala kala wareegayo. 8-daa kun ee qof ee meeshaas soo hadhay, 24-ka kun ee kale waa caagle. Caaglaha macnihiisu waxa weeye waa false, magacyaa iska qoran. Dadka aynu kuu sheegayno ee magacyadaa la baxeen, Muuse Biixile ee ina Kaahinle ee Saleebaangaalle ee Doctor Sacadle maaliyadda, waxaas oo dhan baa kala qaybsada ilaa taani jananadaas. Markaa meesha ciidan dhisnaa ma jiro ee marka hore humaag ay dadku u malaynayeen inuu ciidan yahay oo qoryo fara badan uu gacanta ku haya. Waad u fiirsatay, 70% dadku waa gabow meesha maraya, waayo qofka dhallinyaradii mar haddaanu dallacaynin oo darajo helaynin oo dawo helaynin oo waxa lagu kala qaybinaya ay tahay mooral xumo, jab, eex, qaraabakiil, darajo boob, aqoon darro, dee qofkii bani aadankaha wax uu markaa ciidankaa u galo ma jiro. Waa dad iska masaakiinahoo dan yara oo qofkii meeluu aada garan waayey oo $100 qaata. Kuwa naafooba cidina waxba uma tartay, halkaasaa lagaga dhaqaa isagoo gacan go'on ama lugla ama ilaa halkaa. Markaad waxaasoo dhan isku soo ururiso iyo dulmigay geysteen, waktiga wakti uun baynu sugaynay goormay waxaanay dhacayaan ee inay dhacayaan hubaal bay ahayd. Taariikhda caalamka meel qof dambiile ah oo gar daran oo intaas oo dembi bani aadan ka galay uu ku guulaysto laguma hayo taariikhda caalamka meel kasta haddaynu ka eegno.
Ma is leedahay iminka Somaliland, sida adiguba aad sheegtay, ciidamada Somaliland 80% markii aanu derisnay anaga Hadhwanaag ahaan, 80% waa dad waaweyn, waa 60-ka ayay kor u dhaafeen. Ciidamada Somaliland ilaa iyo 20% ayaa ah dhalinyar yaryar. Dhinaca kale markaad eegtid ciidamada xagudirarka ee SSC ama Khaatumo, waxa ay wada yihiin 80% waa dhalinyaro weeyaan.
Ma is leedahay iminka dagaal kale haddii uu dhaco mar kale Somaliland revenge ama mar kale way qabsan kartaa baad is leedahay Gooja Cadde iyo meelahaas?
Waxaan u malaynayaa arrintaas inay soo dhammaatay. Ninka Daayeer la yidhaahdo ayaa la Daayeero qaraab ka war, wuxuu togayga iyo tukayga ka eeg meesha 130 tignika ah oo 16 suug yihiin, 10 madaafiicda goobta ah, 10 kaare ama tank, military tank, 14 beebee, 31 baabuurta kale ah ee tiknikadii kala duwan, hubkii ugu faraha badnaa ee lagu kala furto dagaal Soomaali meel Soomaaliya joogto oo la isku dilo ayaa lagaga reebay. Waxaa lagu qiyaasay $1 billion qiimaha hubkaasi leeyay. Waa hubkii 32-kaa sannadood la dhisayey. Wax itaalahoo maanta ku harsan Somaliland inay weerar dambe ku qaado SSC Khaatumo waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan. Waad arkaysaa Muuse Bixi khajilaad buu soo bixi kari laayay, waayo waa kii sida dadka carruurta ugu hajabayey furaha nabadgelyada anigaa haya, nabadda ceelkaa ku rido haddii cidiba ka soo saarto. Marka huhaadaasi way inaga soo dhammaatay, laakiin khasaaraha inagaga tagtabaynaa kaba bixi karaynba intaas.
Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo hor istaagay mashaariicda laga fulin lahaa Puntland iyo kabka miisaaniyadda, xilli Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ay telefoonka isku jareen. Maxaa soo kordhay? Maxaase cusub? Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taagnaa bilihii u dambeeyey, markii ay Garowe sheegtay inaysan qayb ka noqonin in wadahadallo madasha wadatashiga qaran, kuna eedeysay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay tallaabo lagu kala dhantaalaya dowladnimada dalka. Inkasta uu Siciid Deni si ba'an laba jeer u weeraray madaxda federaalka, haddana dadaallo kala duwan oo la xiriiray in dhinacyadu heshiis gaaraan ayaa fashilmay. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in maqnaanshaha Puntland aysan u joojin doonin oo ay xoogga saareyso mashruuca la dagaalanka argagixisada, kaas oo ay Soomaaliya baahi weyn u qabto. Laakiin hadda ifafaalaha soo baxaya ayaa ah in dhinacyada ay si ba'an ugu kala aragti duwan yihiin dhammaan galalka siyaasadda, amniga iyo mashaariicda horumarintaba. Dagaalka siyaasadda oo ay Villa Soomaaliya u adeegsatay hor istaagga mashaariicda horumarinta. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay diiday in deegaanadaas laga fuliyo mashaariic horumarineed oo ka madax bannaan siyaasadda, waxayna sheegtay in mashaariicda la xanibay ay ku jiraan qorshaha qaranka oo ay dhammaan dhinacyada hore heshiis ugu ahaayeen sidii loo fulin lahaa. Sheegashada Garowe ka sokow, dhinaca federaalku waxay xaqiijinayaan ila wareedyo ka madax bannaan labada darafba inay dhab tahay in mashaariicda horumarinta ee siyaasadda ay ahayd in laga saaro si ba'an Villa Soomaaliya ugu adeegsatay galka siyaasadda inay culays ku saarta dhinaca Garowe si ay u hesho dhankeeda ah. Laakiin Deni ayaa diiday inuu aqbalo doodaas. In ka badan lix mashruuc oo ay ku jiraan kuwa laga helayay Bangiga Adduunka ayaa laga hirgelin Puntland ama ka shaqeynin bilihii lasoo dhaafay. Kuwa socday ayaa istaagay sababo la xiriira ishaysiga labada dhinac. Inkastoo ay Garowe ku doodeyso in mashaariicdan la siyaasadeeyey laguna qasbayay inay aqbasho damaca Villa Soomaaliya si ay mashaariicdan u hesho ama u dhaqaaqaan, haddana dhanka federaalka cid si cad u sheegtay waxa mas'uuliyaddaas ay tahay ilaa ay hadda ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan wareysi bixiyey wuxuu ku sheegay mashaariic inay u hayaan Puntland, laakiin hanaanka ay u fulin lahaayeen aysan aqoonin, isagoo isku xiriiriyey siyaasadda ay isku hayaan dhinacyada iyo mashaariicda horumarinta, taas oo ka kala madax bannaan xukuumaddiisina ka horreeyey. Xamse wuxuu u muuqday siyaasi kala maareyn waayey siyaasadda taagan, siina jiri doonta iyo mashaariicda horumarineed ee shacabka deegaanadaas ay xaqa u lahaayeen. Sanadihii 2019 ilaa May 2022-kii, xiriirka federaalka ee Puntland ma ahayn mid toosan oo dhinacyada isku raacsan yihiin. Garowe ayaana xoogga saaraysay sidii ay kursiga Villa Soomaaliya u dhaafin lahayd madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaasi waxaa fagaare ka sheegay Siciid Deni oo caddeeyey yoolka ugu weyn ee maamulkiisa uu ahaa in la saaro Farmaajo, inaysan jirin aragti kale oo siyaasadeed dadah qaaday. Laakiin ishaynta heerkaas gaarsiiyey ee labada dhinac ma saameynin danaha dhaqaalaha iyo socodka mashaariicda, taas oo ahayd wax laga ilaaliyey. Laakiin hadda wax kasta waa isbedeleen, si ba'an ayaana dhinacyadu isugu isticmaaleen arrinta mashaariicda horumarinta. Puntland oo isku dayday toddobaadkan inay mashaariic hesho. Toddobaadkii lasoo dhaafay, warar hoose oo soo shaacbixin weli ayaa sheegaya in Puntland ay xoogga saartay sidii ay ku heli lahayd kabka miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka bixiyo, iyada oo la marayo dhinacyada madatasha wadatashiga qarni ee beesha caalamka. Balse Villa Soomaaliya ayaa ku xirtay shuruuc cusub oo ah inaysan ogolaan karin fasaxidda iyada oo darafyada miiska siyaasadda ajandayaasha yaalla go'aan ka gaarin.
Taasna ay tahay waxa ugu weyn ee hortebinta u leh dhankooda. Isku xiranka siyaasadda iyo adeegyada horumarinta. Inkastoo aysan ahayn markii koowaad ee dhinacyadu isku eedeeyaan, haddana mid la hubo waa in Puntland ay helin sanadkan Ra'iisul Wasaare Xamse xukuumaddiisa joogto dhammaan mashaariicda horumarinta iyo qayb ka mid ah lacagaha tooska ah ee kabka miisaaniyadeed ee ay bixiyaan hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo deyn cafinta. In ka badan $6 milyan oo ah qoondada Puntland ay ka hesho kabka miisaaniyadda Soomaaliya ayaa ku xaniban wasaaradda maaliyadda ee Muqdisho sababo la xiriira in amar ooga yimid madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Lacagahan badankood ayaa aadi lahaa mushaaraadka iyo adeegyada horumarinta Puntland, iyada oo federaalku xoogga saaraysa in lacagtan u isticmaasho gorgortan oo ay la gasho dhanka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo beesha caalamka u sheegay sababta uu lacagtan u xaniban tahay. Ilo wareedyo aada ugu dhow dhanka Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya madaxda dowladda federaalka iyo wakiilada caalamiga kala hadleen fasaxidda lacagta kabka miisaaniyadda qoondada Puntland, iyagoo sabab uga dhigay in lacagta loogu talagalay wax ka baxsan siyaasadda inaan loo adeegsanin arrimaha dhinacyaha ay isku hayaan. Laakiin Villa Soomaaliya jawaabta ay dirtay ayaa ahayd mid siyaasadeed. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa u sheegay warbaahinta in dhammaan lacagahan ay xukuumadda federaalku sabab uga dhigtay taageeradooda loo hakiyey Siciid Deni si uusan ugu isticmaalin dagaal siyaasadeed oo uu ku galo gudaha arrimaha Puntland, maadaama muddaxileedkiisa uu gaabsi yahay, taasi oo ah aragti hadda ka imaaneysa dhanka Muqdisho. Laakiin dooda madaxda sare waxaa meesha ka saaray in Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo ishayay 2019 ilaa 2020kii ay helaysay kabka miisaaniyadeed oo aan marnaba siyaasadda lala aadin qoondada dhaqaale ee caalamka laga helo, taas oo ay muujisay heerka ay dhinacyadu kala joogaan. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh oo telefoonada isku dhageystay. Xubno aada ugu dhow saaxiibadii shalay ee Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa sheegaya in marba mid gaar telefoonka ugu dhageystay midka kale. Bilo ka hor Xasan Sheekh ayaa ku guuldareystay inuu helo xiriirka Siciid Deni, iyadoo dhammaan baraha xiriir ee madaxweynaha Puntland uu la wadaagayay dhanka madaxda federaalka uu lumiyey, taas oo uu qiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi. Laakiin mar kale toddobaadkan isku dayo la xiriiray inay wadahadal telefoon yeeshaan labada dhinac kama suuroobin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warbaahinta kasoo xigatay xubno ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed in Xasan sheegay inuusan waqtigan doonayn inuu la hadlo ama la fariisto Siciid Deni sabab la xiriira waqtiga gabaabsiga iyo damaciisa siyaasadeed oo aysan heshiis ku noqonayn, iyada oo Villa Soomaaliya sheegtay in Deni hadda jeclaysanayo inuu qayb ka noqdo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ee ay horey u diiday Garowe. Ma jirto il madax bannaan oo caddeyn karta sheegashada madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, midda la hubo waa in Siciid iyo Xasan oo wadaay labaduba la ah Imaaraadka Carabta hadda ay yihiin kuwo isugu fog siyaasadda Soomaaliya. Xukuumadda ay saaxiibka leeyihiin Abu Dhabina ay ku guuldareysatay in ka badan afar jeer ay isugu keento oo ay dhex dhigto isfaham siyaasadeed oo waara. Bilowga waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni aragtidaas uu si ba'an u diiday, isagoo sabab kaga dhigay Xasan inuusan ka shaqaynayn siyaasad uu aaday jiho kale oo uusan fasir ka bixin karin.